أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب النهي، ka reebid layska reebaya ayuu baabu yahay, can tawliyati alimaarati, madaxtinimada, iyo walqadlaa'i, xukunka, iyo wakayruhumaa, labadaas wixii kayrkooda in loo dhiibo, oo min alwalaayaati, walaayooyinka ka mid a, liman qof in loo dhiibo, walaayo loo dhiibo, qofkaasoo sa'ala su'aashay haa imaarada. Qof su'aashay oo yidhi meel ha lay dhiibo, madaxa layga dhigo, qof yidhi, qofkaas in wax loo dhiibo aa la iska reebaya. Nahyiga ku soo arooray. Baabu nahyi can tawliyati alimaarati, madaxtinimada in la tawallisiiyo loo dhiibo, iyo walqadlaa'i, xukunka qaalinimo. Hadduu yidhaha qaaliha layga dhigo, ama uu yidhaha meel ha lay dhiibo, madaxa layga dhigo, labadaba inaan loo dhiibi karin. Iyo wakayruhumaa, labadaas wixii kayrkoodahoo min alwalaayaati, walaayooyinka kale ka mid aha lay madaxtinimada ka mid a. Liman duul in loo dhiibaa la iska reebay, mankaasoo sa'ala su'aashay haa imaarada oo ha layga dhiga dhahaya, qofkaas in loo dhiibo waa nahya ku soo arooray. Aw amase xarasa ku dadaalaya calayhaa, imaaradu ku dadaalaya, madaxtinimadu aada ugu dadaalaya, ma su'aalanayo, ha layga dhiga dhihi maayo, laakiin waxaa laga dareemaya inuu aad ugu dadaalayo calayhaa imaarada, oo facaradla u banbaxay baa leeyihi, bihaa bilimaarati u banbaxay. Banbixidda waxaa waye, maalan waxaa la dareemayaa inuu ammaanayo madaxtinimada, u ammaana, waa la fiican tahay, sida uu u jecel yahay iyo marka la fiiriyo, qofkaas looma dhiibi karaa leeyihi. Yousanba su'aalanin hadduu ku dadaalayo oo u soo banbaxayo oo u ammaanayo oo madaxtinimada iyo wanaaggeeda oo ka sheekaynayo oo inuu jecel yahay ay ka muuqanayso, looma dhiibi karo. Xadiidka koowaad, can Abi Muusa Alashcariya ayaa laga wariyey radia Allah canhu, qaala wuxuu yihi: dakhaltu cala annabiyi, nabiga ayaan u soo galay yuri sala Allahu calayh wasalam, ana aniga iyo wa rajulaani, laba nin oo min bani cammi, adeerkay wiilashiisa ka mida buu. Laba wiil oo adeerkay wiilashiisa ka mida iyo anagoo isla soconno ayaa nabiga u soo galnay. Faqaala axaduhumaa, labadii wiil midkood ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, amirna, naga amiir dhigo, calaa bacdi maa wallaaka allaahu, amiir naga dhig, madax noo naga dhigoo meel noo dhiib waayo. Amirnaa, naga amiir yeel oo meel noo dhiib, calaa bacdi maa, shay qaarkiis noo dhiib oo amiir nooga yeel, wallaaka allaahu, ilaahay ou ku walaayo dhiibo, ilaahay ou kuu walaayo dhiibo caza wajalla, wixii ilaahay walaayadooda uu kuu dhiibay madaxtinimada meel ka mida noo dhiibow, waxuu nagu magacaa waayo. Calaa amirnaa, naga amiir yeel, calaa bacdi maa, shay qaarkii, wallaaka allaahu, ilaahay uu kuu walaayo dhiibay caza wajalla. Wa qaala alaakharu, ninkii kalena, midla daalika, saasoo kaleo isaguna yidhi. Kii kalena sidoo kaleu ku hadla asaguna, anigu ma hadlin uu leeyahay marka Muusa Ashcari. Faqaala wuxuu yidhi marka nabiga: innaa annaga wallaahi aan ku dhaartee, laa nuwallii, ma walaayo dhiibnaba wuy, haada alcamala, camalkan oo kan ah, camalkan oo kan madaxtinimada ah, axaddan uma walaayo dhiibno, axadkaasoo sa'alahu su'aashay, aw amase axaddan axad, axadkaasoo xarasa ku dadaalaya calayhi cala alcamali, camalkii madaxtinimadaha inuu ku dadaalaaba haddii la arko uu raadinayo ama uu su'aalanayo, maba u dhiibno wuy. Maxaa qofku halay dhiibo wuxuu uu leeyahay waxaa waa adduunya u raadinayaa, inuu adduunyo jamciyo oo adduunyo badan ka tabcuu rabaa, taasuna waa halaag, halaagay ku noqonay, asaguna waa ku halaagsamaa, ummaddana waa dhibaya. Faqaala wuxuu uhi: innaa annaga wallaahi aan ku dhaartee, laa nuwalli, uma walaayo dhiibno oo meel uma magacaabayno, haada alcamala, camalkan oo kana, axaddan axad uma walaayo dhiibayno, axadkaasoo sa'alahu su'aalay oo ha layga dhiga dhahaya. Qofku ha lay dhiibaba hadduu leeyahay, ma loo dhiibi karo. Maxaa qofkaas adduunya u raadinaya ee dhib ma rabiyo. Maxaa bahashu waa dhib, madaxtinimadu dhib waayo. Marka nimaa la su'aalo leeyahy madaxtinimada hadda Soomaalida ka mid ahaa oo aad ugu dadaalaya, markaasuu madaxtinimadu waa fiicanta, wuxuu ihi saddex wal xataa laga helaaho, xoola waa laga helaaho, xurmana waa laga helaa, xarakana waa laga helaaho.
Marka xoolahaas xoolihiisa ma ahan, xoolaha ummadda iskale. Xoolaha waa laga helaa uu leeyahay, waxaa iskale ummadda, asagu male. Isaga mushaar yar oo loo wada ogyahay, waliba intuu qaata la wada ogyaha la siiyaa, laakiin waxaa la iska qaadanayo, la iska dhunsanayo, ummadaa iskale, waa shay xaaraamo. Wa laa nuwalli hada alcamala axadan sa'alahu ow axadan, axadkaasoo xarasa ku dadaalay baa leeyahy, calayhi cala alcamal, muttafaq waaye. Baabu kitaabu ladab maha waxaa nooga bilaabanaya adab, kitaabu ladab baa la yidhaha. Kitaabkan waxaa soo hoosgelaya ilaa sideed kitaab camal waaye. Sideed kitaab kana usoo horeeya, waxaana u dambeeya oo baabka ugu dambeeya oo rubcaanu ku dhammaan doonaa kitaabu alfadaa'il, kitaabu aladab, kitaabu aadaabu dacaam, sida maalan raashinka loo cuno, kitaabu aadaabu nowm, sida loo hurdayo, kitaabu ciyaadat lmariil, sida mariilka loo soo booqdo. Waxaasoo dhan way soo socdaan. Marka waxaa hadda waxaasoo dhan aadaabay ka hadlayaan iyo nidaamkii kitaabu ladab ay soo wada hoosgelayaan. Kitaabuladab waxaa u horeeya ka hadli doonaa baabulxayaa, xishoodka baabkiisii waaye. Baabulxayaa iyo wa fadlihi, fadli alxayaa, xishoodku fadliga uu leeyahay, iyo walxahi caraadin cala atakhalluqi, in laga dabeecad yeesho, laysku caraadiyo, bihi bilxayaa, xishoodka in laga dabeecad yeesho oo inaa xishooto inaa isku kaliftaa la rabaa oo laga dabeecad dhigtaba. Baabulxayaa'i baa la yidhi, xishoodkii uu baabu yahay, iyo wa fadlihi, fadli alxayaa, xishoodka fadliga uu leeyahay, iyo walxahi caraadin laysku caraadinayo cala atakhalluqi, in laga dabeecad yeesho, bihi bilxayaa'i. Xadiidka koowaad ee xishoodka ku saabsan Ibnu Cumaraa laga wariyey radia Allahu canhuma. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi anna rasuula Allaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka mara wuxuu soo maray calaa rajulin nin, ninkaasoo min al ansaari, heer ansaareed ka mida buu. Nimanka ansaarta nin ka mida ayaa nabigu soo maray buu. Mara nabigu waa soo maray calaa rajulin nin ayuu soo maray, ninkaasoo min al ansaari, heer ansaareed ka mida. Wa huwa rajulkaasuna yacidu, waa wacdinayaa, akhaahu, walaalkiisoo wacdinayaa baa layidhi. Muxuu ku wacdinayaa? Fi lxayaa'i, fii sababi alxayaa, amba fi lxayaa'i liajli alxayaa, fiida tacliiliya ka dhig amba sababiyo, tacliiliyada weliba fiican wey. Walaalkiisoo wacdinayaa fi lxayaa'i liajli alxayaa, xishood dartiisu oo ku wacdinaya, oo uu leeyahay waa xishood badan tahay, xishoodka iska dhaaf uu leeyahay, xishoodka uu ka waaninayaaba. Faqaala rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, nabigu markaasu wuxuu yidhi: dachu, ka tagow ninka xishoodka aad ka ilaalihe ood ka waanihe ka tagow, fa ina alxayaa'a min aliimaani yahu, xishoodku iimaanka uu ka mid yahay, dhaafow. Qof xishoonaya haddaa aragto iimaana u dhaqan, waa qof iimaan la waa. Dachu, ka tagow, ha ka waaninin, fa ina alxayaa'a, xishoodku min aliimaani ayuu ka mid yahay bow. Qof xishoonaya waa qof iimaan u dhaqan yahay. Marka meesha waxaa laga qaatay iimaan, qofku haddausan xishoonayn iimaankiya amba eber ah amba wax yaroon macno lahaynaa ku jira. Marka iimaankiisu markuu kaamil yahay waa qofka xishoodkiisu badan yahay oo wixii la arkay iska ilaalinaya. Muttafaq wey. Xadiidka labaad, Cimraan ibnu Xusein radi Allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sal Alla alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: alxayaau, xishoodku, laa ya'tii, lama yimaado, ilaa bikhayrin, khayr unbuu la yimaadaa buu. Xishood haddaa aragto waa un khayraa ku jira, laakiin xishood le xishoodkaana balaayadan u keena la leeyahay ma jirto. Xishoodka maraan la ogolaynaa jirto, waa marka xaqa ah ka xishoota waay. Xaqa in laga xishoodo mamnuuc waay. Xaqa inaad caddayso oo sheegto waa lagama maarmaan. Haddaad tiraa waa xishooha ma sheegi karo oo waa layla yaabaa, taas lama ogola, waa shay waajib ahoo ka tegaysid wey. Marka xishoodkaasoo kale waxaa la yidhaha alxayaau bikayri mowdicihaa xamaaqatun aa layidhi. Xishood oon meeshiisi ahayn, booskiisa aan ahayn, waa xamaaqo, caqliyaro waay iyo doqonnimo. Alxayaau laa ya'tii, xishoodku lama yimaado, ilaa bikhayrin, khayr unbuu la yimaadaa. Muttafaq waay. Wa fii riwaayatin limuslim waxaa ku sugnaa: alxayaau, xishoodku, khayrun, khayr waaye, kulluhu, dhammaantiisaa layidhi, lama kala reebinba, xishoodka oo dhanba waa khayr. Ow amase qaala wuxuu ihi, shakuraawi waaye, ow amase qaala wuxuu idhi: alxayaau kulluhu khayrun.
Ama kulluhu soo hormaray ama khayrun soo hormaray, isku mid waay. Xadiidka saddexaad, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: aliimaanu iimaanku bidcun iyo wa sabcuuna, 70 iyo dhowr waayo, ow amase bidcun wa sittuuna, ama wuxuu yidhi 60 iyo dhowr waayo. Bidciga waxaa la yidhaha 3 iyo 9, amba 3 laga bilaabo ilaa 9 laga gaarayo. Qaarna waxay dhahaan 3 laga bilaabo ilaa 10-ka laga gaarayna waa la yidhaha, ayaa bilciga la yidhaahda. 3 ilaa 10-ka inta laga gaaray waa bilci. Marka 70 iyo dhowr amba 60 iyo dhowr oo shucbatan min shucbatin qaybo ah waaye. Iimaanka haddii la qaybiyo wuxuu noqonayaa 70 iyo dhowr qaybood ama 60 iyo dhowr qaybood. Fa afdaluhaa, midda ugu fadliga badanne iimaanka, qowlu laa ilaaha ila allah waayo. Laa ilaaha ila allahu qowlkeedu waay, waa tawxiid. Kelimatu tawxiida iimaanka u fadli badan, waa midba lagu soo gelaya xerada islaamka oo lagu bilowga koobaadba lagu imaanayo. Wa adnaaha, midda ugu hoosaysana iimaankana, imaadat aladaa, dariiqa oo laga dariiqa dhibka zuulintiisa waayo. Imaadat aladaa, imaada bimacnaa izaala waayo. Imaadat aladaa, dhibka zuulintiisii oo cani dariiqi, dariiqa laga zuuliyo waayo. Iimaanka waxaa u sarraysa towxiidka, waxaana u hooseeya jidka oo qashanka laga wareejiyo, qodaxda, dhagaxa, wasaqda, bambasta in jidka laga wareejiyo. Iimaanka qaybta ugu hooseysa waay. Qaybta u koraysana waa towxiidka, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuululahi. Walxayaau, xishoodku, shucbatun waa qayb oo min aliimaani ka mida. 70 iyo dhowrkaasuu ka mid yahay ama 60 iyo dhowrkaasuu ka mid yahay xishoodka. 60 iyo dhowrka la tirinayo ama 70-ka dhowrka la tirinayo, qaybahaasuu iimaanku soo gelaa, xishoodku soo gelaya. Walxayaau, xishoodku, shucbatun waa qayb oo min aliimaani ka mida. Muttafaq waay. Marka iimaankay ka mid taha baa la jidkii. Haddana fiiri bilcagsiga, hadda wax alla wixii qasaqa iyo wixii qashana jidkaa lagu daadiyaa, jidkaa loo dhaqaajiyaa, waxaana la leeyahay iimaankaa lagu tirinaya, waa qaybihii iimaanka ka mid aha la leeyahay. Marka waxa lagu daadinayo oo laga wareejiyo ayaa iimaan lagu helaa. Haddii lagu shuba ka warran marka iimaankii aawo? Bilcagsay noqonay, iimaanka la malaynayay qaybta hoose o dhan eberay noqonay, qaybta hoose ugu hoosaysay waa ka maqan tahay. Jidka haddaadba aragto adiga wixii qofka ku daadiyaba ha ahaanin, inaad ka wareejiso khayr badana kugu sugnaanaya. Waan soo marnaa baabkeedii. Albilcu bikasri ilbaa'i aa la akhriyey bilci, wayajuusu bifatxihaana waa la akhriyaa, waa bannaanta. Balci waa la yidhaha. Wa huwa bilcigu min ahalaaثati, 3 laga bilaabo, ila alcasharati, 10-ka inta laga gaara bilci la yidhaha. Washucbatuna alqidcatu qayb waa, waalkhaslatuna wuxuu idhi ashucbatu, shucbada aan soo sheegnay, alqidcatu iyo walkhaslatu waay. Hal khaslo ama hal qayb mihii laga dhigi lahaa, labadaas kelimaday lamid tahay shucbadu. Qidcana waa dhihi kartaa, khaslana waa dhihi kartaa. Waalimaadatu alisaalatu, zuulitaan waaye oo dariiqa laga zuuliyo. Waaladaa, dhibka la zuulinayo waxaa loola jeedaa maa yu'dii, dadka waxa dhibaya waaye, ka xajarin dhagaxiba waayaba, wa shawkin qodaxdi waaye, wa diinin dhoobadii waaye, wa ramaadin bambaski waaye, wa khadarin qurunki waaye, iyo wa naxwi daalika buuri. Intaasoo dhan ummadda waa dhibe. Waa dhagaxi, ka xajarin iyo wa shawkin qodaxdii iyo wa diinin dhoobadii iyo wa ramaadin bambaskii iyo wa qadarin wixii qurumaho lagu soo dhaqaajiya meesha oo la qurumaysanayo. Intaasoo idil ummadda maraysa waa dhibe. Waxaas ayaa adaa laysku yidhaahdaa. Aladaa dadkay dhibayaan waa in laga wareejiyo. Iyo wanaxwi daalika, intaasi wixii lamid aho ummadda dhibaato keenaya ayaa laga wareejiya. Xadiidka afaraad, Abi Saciidin Alkhudriy ayaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana rasuul lah sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi, kaana rasuulullaahi wuxuu ahay buu yihi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa ashadda kii daraasho badan buu ahay xayaa'an xagga xishoodka, min alcadraa'i, gabarta bikaarada waa ka xishood badnaa, gabartaasoo fii khidrihaa, qolkeeda asturkaa ku jirtaa leeyihi. Khidriga waxaa gabarta markay saasoo kale tahay, gabar yar ay tahay oon weli guursan, Qol aad u asturan oo gaar ah ayadoo loo samayn jiray waagi hore, oo guriga kale, guriga dadku joogaan ku dhinac yaalla, gabadhaas oo qolkeedaas ku asturan nabigu waa ka xishood badnaayaa layidhi. Kaana wuxuu ahaa ashadda kii daraasho badan xayaa'an xagga xishoodka min alcadraa'i, gabadha bikaarada ahaa nabigu waa ka xishood badnay baa layidhi. Gabadhaasoo fii khidrihaa qolkeeda asturkaa ku dhex jirta, iyadoo qolkeeda ku dhex asturan xishoodka ay qabto nabigaa ka xishood badnaayaa layidhi. Fa idaa ra'aa hadduu arka shay-an shay, hadduu nabigu shay arkaa layidhi, shaygaasoo yakrahuhu ou kahanayo, carafnaahu waan garanayn, fii wajhi wejigiisaan ka garanayn. Shayga inuu dhibsanayo wejigiisaa laga aqoonsayaa layidhi. Muttafaq way. Qaala alculamaa, culammadu waxay yidhahdeen xishoodkaa la fasiraya xaqiiqatu alxayaa, xishoodki intuu ka yimaadaa muxuuse yahay haddii la yidhahdo, xaqiiqatu alxayaa, xishoodka xaqiiqadiisu waxaa waaye baa layidhi khuluqun waa dabeecad, dabeecaddaasoo yabcahu ou bixinayo calaa tarki alqabiixi, wixii xumaay ka tegiddoodii, wixii xumaay ka tegiddoodii waay. Khuluqaasoo yabcahu bixinaya calaa tarki alqabiix uu kugu bixinaya, macnaha dabeecad kugu bixinaysa inaad wixii xumaay ka tagto, dabeecaddaasaa xishood la yidhaah. Oo wayamnacu kaana reebaya baa layidhi min altaqsiiri ku gaboodfal fii xaqi dilxaqi, xaqa midkii u saaxiib ahaa xaqiisa inaad ku gaboodfashana kuu diidaya. Xaqiiqatu alxayaa khuluqun dabeecad waaye, khuluqaasoo yabcahu qofka ku bixinaya calaa tarki alqabiixi, wixii xumaay ka tegiddoodii, wayamnacu kana reebaya min altaqsiiri ku gaboodfal, inuu ku gaboodfalo ka gaabiyo fii xaqi dilxaqi, xaqi midka u saaxiibka ahaa xaqiisa, qof xaqlaa inuu xaqiisi sii waayana u diidaysa. Marka waa inuu qof kastana xaqeeda ku simayo, waxyaalihii xumayna uu iska ilaalinayo. Sariigtu mahaasay ka timaada ahaalihi, sariigta saasaa lagu fasiray. Wa rawaynaa waan werinaba wuri can alimaami Abilqaasim Aljunaydi raximah ullah qaala inuu yidhi alxayaau ru'yatu aalaa, alxayaau xishoodku ru'yatu aalaa nicmooyin arkidood waaye baa lihi, iyo wa ru'yatu taqsiir gaboodfal arkidiis. Wuxuu ku fasiray sheikhaanuna Junaydi xishoodka waxaa loola jeedaa buu yidhi ru'yat alaalaa, shay nicmooyina, aalaa ay nicamu waaye, nicmooyin qofka wanaaga u jeedaya, aakhire wanaagga uga horreeya u fiirinaya, iyo wa ru'yatu taqsiir gaboodfalka asagu uu gaboodfalo ka gaabiyana waa la tusaya aragtideeda waaye. Marka gaboodfalkana waa arkaa, nicmooyinkana waa arkaya, labadaas aragti ayaa fayatawalladu waxaa ka dhalanaya baynahumaa dhexdooda xaalatun xaalad, xaaladdaasoo tusamaa lagu magacaabo xayaa'an, xaalad xishood la yidhaah waxay ka dhalanaya waxyaalihii asiga uu ka gaabiyey in la tuso, waxyaalihii nicmooyinka ahay ee ka horeeya oo waxaas haddau sameeya uu heli lahayna waa la tusayaa. Meeshaas dhexdeeda waxaa ka dhalanaya xishoodaa la yidhaah, waxaa ka dhalanaya ayaa xishood lagu magacaaba layidhi. Fayatawalladu waxaa ka dhalanaya baynahumaa labadaas ru'yo, ru'yat alaalaa iyo ru'yat taqsiir inta ka dhexaysa xaalatun xaalad ayaa ka dhalanaysaa layidhi, xaaladdaasoo tusamaa lagu magacaabo xayaa'an xishood. Wallaahu aclamu. Baabu xifdi siri, baabkan wuxuu baab u yahay asaguna sirta in la xifdiyo. Haddii maalan qof ay wax kugu siraysato ammaano waayo, shay sir haddii lagu sheego inaa faafiso lama ogola. Wixii aad og tahay xataa ha sheegin biyaan lagu dhehin, wixiiba sir hadday ahaayeen ee adiga lagugu gaabsaday ood og tahay inaad sheegto lama ogola. Baabu xifdi siri, sirta xifdinteedu baab u yahaa layidhi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi wa awfu oofiya bilcahdi, ballanka oofiya, ina alcahda ballanka kaana cahdigu wuxuu ahaaday mas'uulan mid layska su'aalayo. Ballan haddii la ballamo waa lays su'aali doonaa, waa la isweydiinayaa. Marka cahdiga waxaa ka mid ah sirtaa ka mid ah, sirta la ilaalinayo ayaa ka mid ah. Qofku marka waa inuu sirta inuu ilaaliyo isku dayaa, uusan faafinin. Xadiidka koobaad ee baabkan ku saabsan, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam inna min shari innaas, dadka kuwa ugu sharta badanna waxaa ka mid ah cinda Allaahi alla agtiisa Mansilatan, xagga mansilada ugu shar badan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, alrajulu waa nin oo yufli jamaacaya ila almar'ati, haweentiisa jamaacayaa layidhi. Yuflii gaarayana waa la yidhaha, gaaridoon, laakiin jamaacayaa loola jeedaa. Yuflii la baashirayana waa dhihi kartaa. Maxaa la alrajulu waa nin oo yuflii la baashiraya ila almar'ati, haweentiisa la baashiraya, oo wa tuflii ayaduna ay la baashire ilayhi rajulkii ay la baashire. Laba qofood oo isqabtay isu tagtay, uma bacdigeedna yanshuru ou fidinaya ninkii sirahaa, haweenta sirteeduu sheegaya, haweenta wixii ka dhex dhaca labadoodii ou faafinaya. Maalinta qiyaamo qofka ugu liitaa layihi mansilo laysu magacaabo iyo walax alla lagala hortago waxa ugu xunay ka mid tahaa layihi. Qofkan Ilaahay baa kuu xalaaleeyey, adigana sirtaas waa sir adiga lagugu ammaanaystay waayo, walax bannaanka suuqa lasoo dhiga maa. Maadaama adiga kaliya ay wax kugu eg yihiin, inaad sheegto mamnuucay kaa tahay, lama sheekeeyo. Macnaha wixii idinka dhex dhacay isu tegiinnii inaad sheegto, waxaa la yidhi ina min shari nnaasi baa layidhi, ina min ashari nnaasi baa layidhi, dadka kuwa ugu sharta badanna waxaa ka mid baa layidhi cindallaahi alla agtiisa ugu shar badan mansilatan xagga derajada yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, alrajulu waa nin ninkii oo yuflii la baashiraya ila almar'ati haweentii, oo wa tuflii iyaduna ay la baashire ilayhi rajulka, uma bacdigeedna yanshuru ou fidinayo ou faafinayo sirahaa, sirteedu faafinaya. Xadiidkaa Muslim wariyey. Marka sirtaas labada qofoo isqabta ah ayadana saasoo kale mamnuuc uga tahay, ayaduna ma sheegi karto, aduguna ma sheegi karto. Labadiinnaba qofka ku sheekeeya qofkaas wuxuu ku dhacay dembi weyn ku dhacay. Xadiidka labaad, Cabdilaahi bni Cumar radi allahu canhuma anna Cumar radi allahu canhu waxaa laga wariyey xiina waktigii anna Cumar, Sayd Cumar waaye, radia allaahu canhu, Cabdullaahi bni Cumar wiilkiisa ka sheekaynaya, wuxuu ihi anna Cumar radia allahu canhu xiina waktigii ta'ayamad ay garoobowday bintuhu, gabadhiisu markay garoobowda ay garoob noqotay, Xafsatu, Xafse aheedaa layidhi. Xafse Cumaraa dhalay, ninkiyaa ka dhintay. Markii ninkii dhintay garoob noqotay, xiina waktigii ta'ayamad ay garoobowday bintuhu, gabadhiisii Xafsatu, Xafse ahayd, qaala Cumar wuxuu yidhi: laqiitu, waxaan la kulmay Cuthmaan ibnu Cafaan, waa Sayd Cuthmaan waaye, khulafaa raashidiin uu ka mid yahay, radia allaahu canhu. Facaraltu, waan u bandhigay buu yidhi, calayhi Cuthmaan waxaan u bandhigay Xafsata, Xafso. Waxaan idhi buu yidhi: Xafso waa garoobe, ninkina waa ka dhintee, aan kugu nikaaxiyo, saasaan idhi buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: in shi'ta, haddaad doonaysid, ankaxtuka, waxaan kugu nikaaxinayaa Xafsata bintu Cumar ayaan kugu nikaaxinaya. Faqaala Cuthmaan wuxuu yidhi: sa'anduru, waan fiiri doonaa buu yidhi, macnaa waa ka fiirsan doonaa waayo. Sa'anduru, waan fiiri doonaa, fii amrii, arrinkaygaan fiiri doonaa buu yidhi, macnaa waa soo fiirsanayaa waay. Fa labistu, waa nagaaday buu yidhi Cumar, layaaliya, habeenno ayaan joogay oo nagaaday. Fa labistu, waa nagaaday, layaaliya, habeenno. Uma bacdigeed laqiyanii Cuthmaan, waa ila kulmay. Faqaala, wuxuuna yidhi: qad badaa lii, waxaa ii daahiray oo ii muuqday, anlaa atasawaja, inaanan nikaaxsanin, yowmii, yoonkayga, haada oo kale, inaanan hadda wax nikaaxsan karana ii soo baxday. Haddaan soo fiirsaday inaanan hadda aanan qaadan karin arrintaas, aanan geli karin ayaa ii soo baxday. Qad badaa, waxaa ii daahiray, lii aniga, anlaa atasawaja, inaanan zawjaysan oonan nikaaxsan, yowmii, yoonkayga, haada oo kana. Falaqiitu, haddana waxaan la kulmay uri Cumar. Cuthmaan waa diiday, waa ka tegey. Falaqiitu, haddana waxaan la kulmay uri Cumaraa warka watee, Abaa Bakrin Isidiiq radi allahu canhu. Faqultu, waxaan idhi buu in shi'ta, haddaad doonaysid, ankaxtuka, waa kugu nikaaxinaya, Xafsata bintu Cumar, gabadhaydaan kugu nikaaxinaya. Fasamata, waa aamusay Abubakr radia allahu canhu, waa aamusay. Falam yarjic ilaya shay-an, shay iguma soo celin. Waa soo fiirsana ima dhihin, ma aqbali karana ima dhihin. Fa kuntu, waxaan ahay buu Cumara sheekaynaye, oo wajada kii u caroosho badana wy calayhi Abubakar minii, aniga xaggayga, calaa Cuhmaana, Cuhmaanan uga caroosho badnaayo. Macnaa xaggayga markii la fiirsho waxaan u carooday buu iri Abubakar, laakiin Cuthmaan uma caroonin buu. Maxaa yeele Cuthmaan waa ii soo jawaabay, Abuubakarna waa iga aamusay buuri. Fa kuntu, waxaan ahaa owjada kii caroosho badan Calayhi Abubakar minii aniga xaggayga marka la yidhaah calaa Cuthmaan uga caroosho badan wey. Fa labistu waxaa nagaada wuri layaaliya, habeennaan joogay. Markaan habeenna joogaba, uma markaas kabacdi khadabaha waxaa soo doonay annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa soo doonay buui Xafso. Fa ankaxtuhaa waana ku nikaaxiyey. Fa ankaxtu waan nikaaxiyey haa Xafso iyaahu nabiga ayaan ku nikaaxiyey. Markii aan nikaaxi dhacay, falaqiyanii Abubakara ila kulmay. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar: lacallaka waxaa laga yaabaa buuri adiga Cumarow wajadta inaa ii caroota calaya aniga buuri xiina waqtigii caralta aad ii soo bandhigtay calaya aniga Xafsata, Xafsa markaa ii soo bandhigtay oo falam arjic ilayka aanan kugu celin shay-an, shay aanan kuu soo celin oo hadala. Marka hadal aanan kugu soo celin, Xafsana aa ii soo bandhigtay, inaad ka carooto waa laga yaabaa anigu. Faqultu waxaan idhi: nacam, arrinkaas aadan ugu xumaaday, waa ka carooday. Qaala markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: fa innahu shanii lam yamnacnii igama reebinow oo ii diidi mayn an arjica inaan kuu soo celiyo ilayka adiga hadal inaan kuu soo celiyo wax iga reebaya ma jirinow fii maa kii fiigiisa aan kaaga soo celiyo caralta calaya aad ii soo bandhigtay, hadal inaan jawaab kaaga celiyo wax ii diidaya ma jirin. Ilaa annii laakiinse annii anagu kuntu waxaan ahaa, ilaadan bimacnaa laakin waay, ilaa laakiinse annii anagu kuntu waxaan ahaa calimtu inaan ogahay ana annabiya sala allahu calayh wasalam dakarahaa inuu xusow sheegay in nabigu rabay oo ku sheekeeyaan ogaayo oy nabiga uu rabo inuu soo doono. Falam akun mana ahayn uru liafshiya inaan faafinayo meesha xadiidka dhan loo soo arooriyey baabkan meeshaan waayo. Falam akun mana ahayn uru liufshiya inaan faafinayo sira rasuuli illah sal alla alay wasalam. Haddaan dhihi lahayo uri rasuulkaa gabadhaan soo doonay, sirta nabiga oon fidiyey noqoheehu in nabigu rabaana ogaayo, saasaan kaaga aamusa maahane. Walow tarakaha nabiyu, nabigu hadduu ka tegi lahaa sal allahu calayh wasalam, laqabiltuha waan aqbali lahay markaa iisoo bandhigtaan ba kaa yeeli lahay, laakiin nabigu inuu rabaan ogaayo. Walow tarakaha nabiyu, nabigu hadduu ka tegi lahaa doonidda uu soo doonay sala allahu calayh wasalam, laqabiltuhaa waan aqbali lahaa nikaaxa a iisoo bandhigta, laakiin nabigu inuu rabaan ogay, inaan kuu sheegana ma rabino siray aheedow. Bukhaari xadiidkaas wariyey. Marka waxaa laga qaadanayaa sirta qariteeda, waa laga qaadanaya in sirta sidaas loo qariyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadhaada qofkaa istiraa akhlaaqdiisa iyo diinta ku fiican yahay inaad dhihi karto waa kugu nikaaxinaya. Soomaalidu ceeb ay u qabaan, markaase waxay yidhaahdaan geelaagay gabartada lama gorgoriyo. Waa maahmaha qalado waaye, gorgorona noqome. Wuxuu Cumar binu Khadaab uu sameeyey maa inaad samayso wax mataqaanaa oo diinta ka mid ah wax ceeba maaha. Qofka istiraa qofkan diintiisa iyo khuluqdiisa waa fiican tahay oo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa ay fiican yihiin, adugu maal loo fiiri maa, diinkaa la fiirinaya, dabeecaddana waa la fiirinaya. Labadaas haddee la dhacdo inaad tiraa gabadhaana ku siiha wax ceeba maaha. Hadduu diido yidhaa mayana, hadda Cuthmaanba waa diiday, ceebna ma naqan, ceeb noqon mayso, inuusan ka bixi karinaa suuragala hadduu arrimihiisa fiiriyo. Marka qofka wuxuu u qabaa haddii la yidhaha maya inuu qofkaas uu ceeboobay, marka wax ceeba ma aha, waa wax diinta qayb diinta ka mida waa. Ta'ayamat macnaheedu waa maha ay saarat bilaa zawjinay noqoto waay, nin la'aanay noqoto, waa garoobowda. Wa kaana zawjuha wuxuu ahaa tuwafiya in la oofsaday radia allahu canhu. Wajadta macnaheedu bimacnaa qadlibta waaye, waad ii carootay waay. Xadiidka saddexaad, Caaisha radi allahu canha waxaa laga wariyey qaalad inay tihi: kunna aswaaju nabiyi sala allah alayh wasalam, kunna waxay ahaadeen aswaaju nabiyi haweenka nabiga sala allahu calayh wasalam cindahu agtiisa ayay ahaayeenay tihi. Haweenka nabiga ayaa nabiga ag joogay waay. Caaisha sheekaynaya. Fa aqbalat waxaa soo qaabishay bay tihi nabiga, fa aqbalat way soo qaabishay nabiga Faadimatu gabadhiisa Faadimo ahayd radia allaahu canha, allaha ka raali noqday, tamshi xaal ay socoto bay tihi. Haweenkii nabigana ay nabiga ag fadhiyaan ayaa gabadhii Faadumo aheed oo isagu dhalay ay nabiga soo qaabishay, tamshi xaal ay soconayso. Waxay tihi: maa tukhdi'u ma gafaynin mishyatahaa qaab socodkeedu min mishyati rasuulillaahi sala allah alay wasalam shay-an shayna ka gefi mayn. Macnaha qaabkay u socoto qaabkii nabiga u socday waxba kama gefsano waayo, way isu socod ekaayanay ka wadaa, qaabkii nabiga u socay ay u socotaa waay.
Maa tukhdi'u ma gafaynin mishyatuhaa qaab socodkeedu min mishyati rasuulillaahi sal alay wasalam, Ilaahay rasuulkiisa qaab socodkiisa ma gafaynin, shay-an shayna ka gafamayn. Falamaa ra'aaha, nabigu markuu arkay gabadhiisii, raxaba waa soo dhoweeyey, bihaa gabadhiisi waa soo dhoweeyey. Raxabda macnaha marxaban waaye. Wa qaala wuxuuna yidhi: marxaban bibnatiibo, gabadhaydi soo dhowow, gabadhaydi soo dhowaabow, marxaban bibnatii. Uma bacdigeedna ajlasa waa fadhiisiyey haa Faadumo nabigu can yimiinihi, dhinaca midigtaahuu fadhiisiyey, aw amase can shimaalihi, amba dhinaca bidixda uu fadhiisiyey. Labada meelay eedo shakuraawiyaa la yidhaha, amba bidixuu fadhiisiye amba midiguu fadhiisiyey. Uma bacdigeedna saarahaa waa u siraystay, hadalow hoos ugu sheegay, hadal hoos ahoo bilcaamihii aysan maqlayn ayadoo hoos ugu sheegay. Fa bakad, markaasay oydaa layidhi. Fa bakad Faaduma waa oyday, bukaa'an ooyin, bukahaasoo shadiidan daran ay oyday. Falamaa ra'aa, nabigu markuu arkay, jazacahaa argagaxeedii markuu arkay ooyinteedii, saarahaa haddana waa ku siraystay, athaaniyata sir labaadoo haddana u sheegay. Falaxikad, markaasay qososhaa layidhi. Markii labaad waa qososha, markii horena waa oyday. Faqultu lahaa, waxaan ku idhi bay tihi, marka markii ay qososho hore, markii ooyeysa. Faqultu lahaa, Caaisha hadlay, faqultu waxaan idhi bay tihi Caaisho, lahaa Faadimo waxaan ku idhi: khasaki rasuulullaahi sal alla alay wasalam, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu kugu gaar yeelay, min bayni nisaa'ihi, min duuni nisaa'ihi, haweenkiisa ka soko, ow bisiraari, waxyaalo sirooyina, sirarow kugu gaar yeelay. Macnaa walaxuusan haweenkiisa u sheegayn ou kuu sheegay wey. Uma bacdigeedna anta adiga tabkiina waa ooyey. Ma inta wax lagugu qarshay haweenka aan loo sheegin ay haddana ooyahay ayay bay tiri. Min bayni macnaa min duuni waayo, min duuni nisaa, haweenkiisa ka soko ayaa wuxuu kuu qariyey oo kugu gaar yeelay bisiraari. Khasaki waa kugu gaar yeelay waayo rasuulullaahi sal alla alayh wasalam, min bayni nisaa'ihi, min duuni nisaa'ihi, haweenkiisa ka soko oo bisiraari, waxyaalo sirarah ayuu kugu gaar yeelay. Uma bacdigeedna anta adiga tabkiina waa ooye. Saasaan ku idhi bay tihi. Falamaa qaama rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, nabigu markuu qumo meeshii ka tegey, sa'altuha, markaasaan su'aala bay tihi, waxuu kuu qarinayay maxay ahaayeen? Sa'altuha waan su'aalay, maa shaygii qaala uu yidhi, maa maxeebow qaala uu yidhi laka adiga, muxuu kugu yidhi rasuulullaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay muxuu kugu yidhi waaye. Maa maxeebow qaala laka adiga uu kugu yidhi rasuulullahi sal alla alay wasalam? Qaalat Faaduma waxay tidhi: maa kuntu anigu ma ihi bay tihi liafshiya inaan faafinayo calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, Ilaahay rasuulkiisa, sirahu sirtiisa faafi maayay tihi. Waxuu hoos iigu sheegay hadda anigu sheegi maayo tihi. Falamaa tuwafiya rasuulu llaahi sal alay wasalam, falamaa tuwafiya markii la oofsaday ou geeriyooday rasuulullaahi sal allahu alayh wasalam, markii rasuulka Ilaahay ou dhintay, qultu markaasaan idhi bay tihi Caaisho, ilaa waxaa ku taagan warkiyaa weli ku taagan Caaisha, haddana su'aal laabaday la timiday. Cazamtu waan u qasta bay tihi. Qultu waxaan idhi bay tihi, cazamtu waxaan u qasdayaa calayka adigaan kuu qasdaya, macnaha ilaa wa ilaa waaye. Cazamtu calayki adigaan kuu qasdaya, amba waa dhaar, waan dhaaranayaa calayk adiga liajlika waaye. Cazamtu calayki bimaali, waxa ii sugnaaday oo calayki adiga dushaada iigu sugnaaday oo min alxaqi xaq ah ayaan kuugu qasdayaa waay. Cazamtu waan qasdayaa calayka adiga dushaada bimaakii lii aniga ii sugnaaday oo calayki adiga dushaada iigu sugnaaday oo min alxaqi. Macnaha waxaan ku dhaaranayaa amba u qasdayaa waxa aan kuugu leeyaho xaqa. Xaqaas waa maxay? Lamaa xadatinii inaa ii sheegtid waay ood iiga sheekaysid maa shaygii qaala laki uu kugu yidhi rasuulullaahi sal alla alay wasalam. Waagii aad ooyeysay marna aad qoslaysay nabigu muxuu kugu qariyey? Marka sirta waa qofku hadduu dhinto kabacdi sirta aan xumaynoo diinta iyo ku saabsan waa la sheegi karaa wixii ku saabsan oo hadday, laakiin wuxuu ay walax xun ay ahaayeen mar lama la sheegi maayo. Laakiin hadday wanaag ahaayeen qofkana uu dhintay in la sheega wax dhibaataa ma leh. Falan marka waxay tihi marka iishaag wux uu kuu qari jiray. Faqaalad waxay tihi Faadimu: ama alaana hadda Fa nacam, haddaan sheegaa bay tiri, hadda waa ku sheegi karaa. Amaa xiina wakhtigii saaranii uu igu siraystay fi lmarati aluulaa, markii horaysay, fa akhbaranii wuxuu ii sheegay anna Jibriil sala allahu calayh wasalam kaana inuu ahaa Jibriil yucaariduhu inuu u soo bandhigayo alqur'aana qur'aanka fii kulli sanatin sanad la arkaba maratan hal mar aw maratayni laba mar ayuu qur-aanka u soo bandhigayay. Qur-aanka soo degidda uu soo degayo hal mar amba laba mar ou sanadkaba imaan jiraa layidhi. Wa inahu shanihi wa inahu Jibriil caarad lahu waay, wa inahu Jibriil caarad lahu waa soo bandhigay hu qur'aanka alaana hadda maratayni laba maruu soo mardhigayaa, macnaha waa laban laabiyey. Alaana hadda maratayni laba maruu sanadkiiba ou keena. Wa innii anugu laa uraa u arki maayo alajala ajalkii ilaa qad iqtaraba inuu dhowaadan arkayaa maahane. Maadaama saas qur-aanku aad u soo degdegayo, waxaan arkaa buuri in ajalkayga uu dhowaaday, inaan geeriyoo rabo saasan malaynaa buuri. Wa innii anugu laa uraa u arki maayo alajala ajalkii ilaa qad iqtaraba inuu dhowaado ayaan u arkayaa. Ee fattaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, Faadumo waa la dardaarmayaa, wasbirii sabarna ayuu. Fa innahu sha'nii nicma waxaa nicmo leh assalafu horumarid aan kaa hormaro, horumaridda aan kaa hormarayo ayaa nicmo leh. Ana anigaa nicmo leh, laka adiga kuu nicmo leh waay. Ana aniga ayaa nicmo leh oo laka adiga kuu nicmo leh waay. Inaan kaa horeeyo nicmay kuu tahay, aniguna adiga nicmaan kuu ahay. Fattaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, wasbirii sabr, fa innahu shaniya nicma waxaa nicmo yeeshay assalafu horumarid aan kaa hormaro. Ana aniga ayaa nicmo leh, laka adiga kuu nicmo leh waay. Saas markuu yidhi geerida uu ii sheegaba, fa bakaytu waan ooye bay tidhi, bukaa'ii ooyintaydii alladii bukihii ra'ayti aad arkaysay waxa iga ooyiyey saasay ahayday tidhi. Falamaa ra'aa markuu arkay jazacii argagaxayga, saaranii haddana way igu siraystay athaaniyata sirti labaad. Faqaala wuxuuna yidhi yaa Faadima, waa markii labaad waayo uu ka qoslinayo, amaa tardlayna sow raalli ma ahidow an takuunii inaad ahaanaysid sayidata nisaa'i almu'miniina, mu'miniinta haweenkooda inaad madax u noqonaysid taasow raalli kuma ahidow. Aw amase wuxuu yidhi sayidata nisaa'i haadihi alummati, ummaddan oo tana haweenkooda inaad sayid u noqoto, madax u noqoto, taasow raalli kuma ihid. Amaa tardlayna sow raalli kuma ihid waay an takuunii inaad ahaanaysid sayidata nisaa'i almu'miniina. Waa shakuraawi, amba nisaa almu'miniina ayaa la yidhi, amba nisaa'i haadihi alummati, ama ummaddan haweenkooda inaad madax u noqoto sow raalli kuma ihid. Falaxigtu waan qoslay bay tihi markaas waan qoslay, laxikii aniga qosolkaygii alladii qosolkii ra'ayti aad arkaysa bay tihi, qosolkii aad arkaysaa markaas qoslay bay tihi. Marka madaxtinimadu waa wax jira waaye. Hadda ooyintii beddelkeedii waxaa noqday qosolaa noqday, waxaana ka qosliyey madaxaa lagaa dhigaya, haweenka dhammaa madax ka taalay. Marka waa qosla bay tihi markaas. Marka sirta saasay u sheegtay marka uu dhintay kabacdi, laakiin inta uu noolaa sirta waa qarinays. Xadiidkaasu muttafaqun calayhi waay, wa hada lafdu Muslim waay. Xadiidka afaraad can Thaabit ibnu Anas ayaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi ataa calaya rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa ii yimid. Ataa waxaa yimid calaya aniga rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisa sal alla alayh wasalam, wa ana anuguna alcabu aan la ciyaarayo maca alkhilmaani wiilal aan la ciyaaraya buu anoo wiilal la ciyaar. Anas ibn Maalik aa dhahaya, wuxuu yidhi wiilalan la ciyaaraya. Fasallama calaynaa, nabigu waana salaamaya buui. Ilmaha dhadhalahu ciyaaraya salaanta lalama agmaro, waa la baraa. Annagoo ilmo dhadhalahu na agmaray markaasuu na salaamay buui. Ilmihii aan la ciyaarayay anoo la jooga, fasallama calaynaa, nabigu waana salaamay. Fabacanii aniga waa idiray war markaas markuuna salaamo kabacdi, fabacanii waa idiray fii xaajatin arrin ayuu ii dirtay buui, meelow ii dirtay. Fa abda'tu waan soo dib maray, waan soo dib dhacay calaa ummii hooyadeeyaan ka soo dib dhacay oo xilliga aanu tegi jiray ayaan ka daahay. Falammaa ji'tu markaan imiday hooyo u imiday, qaalad waxay tihi hooyo maa xabasaka maxaa ku xabasa bay tihi, waa daahday maxaa kugu dhacay maa xabasaka maxaa ku xabisay. Qultu waxaan idhi buu yidhi bacanii rasuulu llahi sal alay wasalam, Rasuulka Ilaahay baa wuxuu ii diray lixaajatin, arrin, nabigaa xaaje ii diray. Faqaala, hooyadii waxay tihi: maa xaajatuhu? Nabiga xaajadiisu maxay ahayd? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: innahaa taasu sirun waaye, innahaa xaajadaasu sirun, sir waaye. Waa cunug yar waaye, markaasuu sirtuu qarihaa fi hadalka wixii nabiga u diray qarinaya, hooyadiisuuna ka qarinaya. Faqaalad, hooyadii markaasi waxay tidhi: laa tukhbiranna, ha u khabrin oo ha u sheegin, bisiri rasuulillaahi sal alla alay wasalam, Ilaahay rasuulkiisa sirtuu kugu qarsaday, axaddan axad ha u sheeganay tiri. Maanaa iga qarihe iyo maanan hooyadaa ahayn iyo saas lama dhahayo. Waa ku sii adkaysa weliba inuu sirta qariyo. Tarbiyaha wanaagsan ay ka mid tahay cunug yar oo og in sirta saas loo qarinayo, waa tarbiyo fiican uu qabaa. Qaala Anas wuxuu yidhi: wallaahi aan ku dhaartayo buuri, low xadadtu bihi haddaan sheegi lahaa, low xadastu haddaan sheegi lahayba buuri, bihi sirtaas, axaddan axad haddaan u sheegi lahaa, la xadastuka waan kuu sheegi lahay adigana, bihi sirta, yaa Haabit, Haabidow. Ninkii Haabit ahaay ayuu wuxuu ku yidhi: haddaan qof u sheegi lahay adaan hadda kuu sheegi lahayo. Rawaahu Muslimaa wariyey. Wa rawa Albukhaariyu, Bukhaarina waa wariyey, bacdahu qaarkiis, mukhtasaran xaal uu yahay mid la gaabiyey, asagoo intaan ka gaabanna Bukhaariyaa wariyey. Baabu lwafaa'i, oofinta oo bilcahdi ballanka la oofiyo ayuu baab u yahay, iyo wa injaazi lwacdi, ballanqaadka oo la go'aamiyo. Baabulwafaa, oofintii ayuu baabkeedii halay, bilcahdi ballanka la oofiyo. Wa injaazu lwacdina waxaa waaye yaboohdii iyo ballanqaadkii oo aad ballan qaaday inaad go'aamisid waaye oo aad goyso. Ballamaad qaaday, ballankaas waxaa waaye injaaz ha helo, waa inaad dhammaystirtaa oodan ka teginin. Ilaahay wuxuu aayad Qur-aan ku leeyahay: wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanka oofiya, ina alcahda ballanku kaana mas'uulan, waa lasa su'aali doonaa. Aayad kale wuxuu ku yidhi: wa awfuu, oofiya, bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa oofiya, idaa waqtigii caahadtum aad la ballanteen, idaa waqtigii caahadtum aad la ballantaan baa leeyahay. Bicahdi illaahi waxaa ka mid ah wax alla wixii Ilaahay kugu kallifo waajibaada waa ballanka Ilaahay wey, ballan Ilaahay aa ka qaaday la mid tahay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka muuminiinta ahow, awfuu, oofiya, bilcuquudi, ballamada oofiyaa leeyihi. Ballamada kuwa dadka aa la geli iyo kuwa Ilaahay oo kugu ogyaho ku dul saaray, ballamadoo dhan ha la oofiyo. Ballanka Ilaahay iyo ballanka ummadda aa la noosha ballanka aa ka qaaday, ballamada ha la oofiyaa leeyihi. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, lima taquuluuna maa laa tafcaluuna? Lima maxeebaa taquuluuna adigu hadlaysin, maa shay laa tafcaluuna aadan falaynina, walaxaadan sheeg aadan samayhaynina maxaad waa samayhaynaa u leedihiin? Qofka waxaa laga rabaa wixii uu ku hadlo inuu usoo qalmaa laga rabaa. Haddaa wax sheegto wixiina ay been noqonayaan, waxaasaan samayha, saasaan yeela, wixiina samay maysa. Aayaddaana Allah ka hadle: lima taquuluuna, maxaad ugu hadlaysiinaa layidhi, maa laa tafcaluuna, walaxaadan falayna, walaxaadanba samayhaynina marka hore maxaad u ballan qaadaysiin? Saasaan yeelay, waxaasaan samayn, maxaa u lehaysiin? Kabura, waxaa weynaaday, maqtan min maqtin, cara xaggeed waxaa ku weynaaday, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, an taquuluu inaad ku qowlaysiin, maa laa tafcaluuna, walaxaadan samayhaynina inaad ku qowlaysiin ayaa Alla agtiisa carada taal aa weynaatay wey. Ilaahay agtiisa carada taal waxaa aada u weynaata baa layidhi inaad ku hadlaysiin walaxaadan samayhaynina, aad leedihiin waa samayhaynaa, ballamaad qaadaysiin, ballankiina waa been, waa munaafiqnimo, munaafiqnimay noqone. Xadiidkan soo socdaaba noo sheegi doono. Xadiidka koowaad, Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul allah sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi, munaafiqa calaamada lagu yaqaanaa, halaau, saddex waayaba wey, saddex calaamo ayaa munaafiqa lagu yaqaanaa. Bal xadiidkan aad isaga fiiri, muraayad waay, muraayadda haddaad isku fiiriso inaad ku jirtay in kale waa kala heli, inaa arrintan saddexdaa ka mid tahay in kale adaa is sheegi doono. Aayat lmunaafiqi halaaثun waayaba wey, saddex calaamaa munaafiqu leeyahay. Idaa xadaa, hadduu sheekaynayo, kadaba, waa been sheegaa, beenuu ku sheekaynaya, saasaan yeelay, waxaasaan ka dhacay, waxaasaan samay, waa wax beena waay. Wa idaa wacadda, markuu wax yaboohana, akhlafa, waa guub yeelaa hal, waa guub yeelaa. Macnaha waxaa weeye ballankii ou qaado waa ka baxaa waay. Wa idaa wacadda, hadduu yabooho ou ballan qaado, akhlafa, waa guub yeelaa. Wa idaa tumina, haddii la aaminana, khaana, waa khayaanaha ley.
Aaminidda waxaa ka mid a amba maal ha laguu aamino ama sir ha laguu aamino, wixii laguu aamino waa wax lagu aaminay, wixii lagu aaminay waa isku mid. Saddexdan calaamo haddaa isku aragto amba qaabka qaar ka mid haddaa isku aragtana, waxaa kugu jira qayb munaafiqnimada ka mida. Haddaa saddexda isku aragtana, munaafiq dhammaystiranaaba tahaba oo waxba ka maqnayn. Muttafaq waa xadiidkan. Riwaayad kale waxaa zaada fii riwaayati Muslim, wuxuu ku ziyaadiyey, zaada waa ziyaadiyey fii riwaayati oo limuslim u sugneed, qofka noocaasa wa in saama haba soomo, wa sallaa haba dukado, wa zacama haba sheegto annahu muslimun. Qofkaani saddexdaanba haddii laga helo, munaafiqnimo ka bixi may inuu yidhi anugu waa sooma waana dukadaa oo muslimaan ahay, munaafiqnimo ka bixi mayso, waa munaafiqaa layihi. Wa in saama haba soomo, wa sallaa haba dukado, wa zacama haba sheegto annahu asagu muslimun, muslim inuu yahaba ha sheegtay, haddii sheekadiisa ay been tahay oo wixii uu ballan qaado uu ka baxayo oo haddii la aamino uu khayaanayo, qofkaasu munaafiq waay, calaamaatulmunaafiq waahayeen. Xadiidka labaad, Cabdilaahi bni Camr ibni Caas radi allahu canhuma, Cabdulaahi bni Camr ibni Caas waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: arbacun afar man qofkii kunna ay ahaadaan, macnaa ay u xasilaan waaye, man qofkii kunna bimacnaa xasalna ay u xasilaan fiihi manka, kaana qofkaasi wuxuu ahaadaa munaafiqan munaafiq, munaafiqaasoo khaalisan oo khaalisa waaye. Khaalis waxaa loola jeedaa munaafiq dhammaystiran waaye oo calaamaadkii o dhan laga helayo. Riwaayadda hore saddexay noo sheegtay, kanuu afar uu ka dhigay, isdiidi maayaan. Riwaayadaha waxaa laga yaabaa in qaarna ay soo noqnoqdaan. Waman qofkii kaanad ay ahaata baa layidhi fiihi manka khaslatun hal shay oo minhunna arbacada ka mid a, afarta walxaata mid ka mid a hadday ku sugan tahana, kaanad waxaa ahaata fiihi mankaas khaslatun hal shay oo min annifaaqi ka mida, xataa yadacahaa ilaa uu ka tegayo. Wuxuu ihi afartan qofkii laga wada helo munaafiq dhammaystiran waaye. Waman qofkii kaanad ay ku sugnaato fiihi manka khaslatun hal khaslo oo minhunna arbacada ka midana, kaanad waxay ahaataa fiihi mankaasi khaslatun khaslo oo min annifaaqi ka mida baa lihi. Kaanad fiihi waxaa ku ahaato ku sugan khaslatun, kaanad khaslatun khaslo ayaa fiihi mankaa ku sugnaataa lihi oo min annifaaqi munaafiqnimada ka mida, xataa yadacahaa ilaa uu ka tegayo. Maalan haddii uu beenlow yahay laakiin khayaanana uusan aqaanin, ballankana uusan ka baxaynin, waxaa ku sugan qayb ka mida munaafiqnimadii waay. Markaan uu tirinayaa, idaa tumina haddii la aamino, khaana waa khayaana, wa idaa xadaa hadduu sheekeeyana, kadaba waa been sheega, wa idaa caahada markuu qof ballan la galana, qadara waa dhagraa oo ballankii u ka baxaa. Middan u dambaysaa lagu soo kordhiyey. Wa idaa khaasama markuu doodan la doodayana, fajara waa faajirnimo sameeya hali. Hadduu qof dood la gelayo, fajara waa faajirnimo. Maxaa loola jeedaa? Qofkan haddii mar uu dood galo, waxaana Ilaahay yidhi aayada loo soo daliilina amba xadiidta loo sheegaya, ma celi karaan. Aayaddii uu maqlayo ou dardaraya, xadiidka uu maqlayo u dardaraya, war waxaan shareecadu ma ogola, ma celi karaan. Marba haddaan shareecadu celi karin, qofkaas waa faajiroobi, doodiisii oo wadaba ku faajiroobi. Wa idaa khaasama hadduu qofka la doodayana, fajara waa faajirnimo sameeya haalay. Marba hadduu faajirnimadaas uu samaynayo oo dooda markuu ku jirayo dacwada aan diinta Ilaahay celi karinin, qofkaasu munaafiq waay. Calaamaadka munaafiqiinta calaamad ka mida wa. Muttafaqun calayh. Xadiidka saddexaad waxaa laga wariyey Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala lii rasuul lah sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi: low qad jaa'a hadduu imaa lahay buu maalu Baxrayn, Baxrayn maalkiisa hadduu noo imaa lahaa, acdaytuka waa ku sii lahaa, haakada wahaakada wahaakada ayaan ku sii lahay. Jaabir bin Cabdilaahi wuxuu leeyahay, nabigaa igu yidhi haddii maal Baxrayna waxaa looga maqan yahay maalkaas Baxrayn waa jizye waaye, maalkii jizyada hadduu ii imaan lahaa, macnaa wax badanaan kaa sii lahay waaye, haakadaa wahaakada wahaakadaa buu ballankaasuu nabigu qaaday. Falam yaji ma imaanin maalulbaxrayn, Baxrayn maalkiisa ma imaanin, xataa qubila ilaa laga qabdoonayo annabiyu sala allahu alayh wasalam, ilaa nabigu ka geeriyoodo maalkii Baxrayn oo maqan. Falamaa jaaa maalulbaxrayn, maalkii Baxrayn markuu yimiday, amara Abuu Bakrin Abubakar waa amray radiallahu canhu, amaruu bixiyey. Fanaadaa, waa naadiyey. Wuxuu ihi: man kaana lahu, man qofkii kaana uu u ahaaday, lahu manka cinda rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa, ciddatun ballanqaad, aw amase daynun dayn, falya'tinaa, ha noo yimaado. Waa ha noo yimaado buu. Qofkii ballan rasuulka uu ka qaaday, wuxuu ballan qaaday, anaa hadda jooga, rasuulku waa geeriyooday, qofkaas ha noo yimaado buu. Inuu ballankii ka oofiyo rabaa, ballankii inuu maadaama asiga madaxtinimada uu qabtay, wixii ballan uu qaaday inuu oofiyo rabaa. Oo rasuulka lagu ciddatun ballanqaad waayo. Qofkii ballan qaaday oo ballan ku lahaa rasuulka, qofkaasu ha noo yimaado waay. Falyatinaa, ha noo yimaado. Faataytuhu, waan u tegay buu Jaabiraa dhahay. Faataytu, waan u tegay, hu Abubakr, wa qultu lahu, waxaan ku idhi: ina rasuula Allahi sal alla alayh wasalam qaala lii, wuxuu ugu yidhi kada wa kada. Hadalka hadda aan soo marayno waay. Maalka Baxrayn haddou imaa laha waan ku siilayn, haakada wahaakada wahaakada, saasuu nabigu ugu yidhi buu. Faxahaa lii, waa ii soo cantoobiye buu, xahyatan, hal cantoobo, macnaa hal maruu iigu soo qaaday buu maalki. Facadadtuhaa, waan tiriye buu. Fa idaa waqtigaas hiya waxay noqota buu yidhi xasyadii 500, 500ay noqotay buu, manaa 500oo diinaar 500ay noqotay halkii mar uu soo qaaday. Faqaala lii, wuxuu ugu yidhi marka: khud, qaado, milayhaa, labadeed oo kala qaada buu yidhi. Mid waa haysata ilaa saddex goorow, haakadaa wahaakada wahaakadaa buu yidhi. Midii meela waxaa laga soo qaada 500, marka 1500 ay noqonay. Halkii maruu haakadaa yidhi, Abubakar wuxuu ku xisaabtamay inay tahay 500 camal. Marka 500 markii tii ay noqoto uu asagu ii soo qaaday, uu labada kale adugu ku darsa uu soo qabsa uu. Marka meesha maxaan ka qaadanaynaa? Ballanka oofintiisa waa. Qofka hadduu dhintana, qofka markaas dad ugu dhow ayaa ballanka inuu ka oofiyo rabaa. Walaalkii ballanka u qaaday ama waalidkii ballanka uu qaaday ama saaxiibkaa ballanka u qaaday, maadaama uu geeriyooday adigana aad nooshahay, inaad ballanka ka oofisaa lagaa rabaa oo adiga booska aad quntid. Faqaala lii, wuxuu ugu yidhi: khud, qaado, milayhaa, labadeed oo kala qaada buu. 500 oo hadda aan ku siiyey labadeed oo kala qaado, 1500 saas lagu siiyey. Baabu lamri. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.